Maareeyaha dowladda hoose ee Gaarisa, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkooda iyo qaabka ay ugu adeegaan shacabka, waxaana uu warbixin ka soo saaray Suuq Mugdi qaybta khudaarta, waxaana uu sheegay in ay jiraan dad badan oo ka soo baxay halkii loogu talagalay in ay ku ganacsadaan, waxayna ciriiri ka dhigeen, ayuu yidhi, waddadii uu dhismaha ka socday ee suuqa hareer maraysay.
Hashimo walaal, horta waad mahadsan tahay imaashadaadii imaatay oo maaragtay inaad maaragtay maanta aad baryo badan oo maaragtay su'aalo loo baahnaa in laga jawaabo inaad maanta ii weydiisay inaan kaa jawaabo. Horta mid ugu hore soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadweynaha reer Gaarisa aan u baaqo. Horta municipal manager maamulkeeda waa stand still, waa intact. Nafaas ma laha horta. Ingiriisku waxay ku dhahan "There is no vacuum." Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha inaan u shaqaynayno. Waxaana markhaati ay dadweynaha ka yihiin xafiiskan inaan haweeney dhaara laga shaqaynayo, weliba khaasatan manager weliba markuu joogo ilaa iyo 11-ka xafiiska laga shaqeynayo inuu xafiiska yahay. Waxaan u sheegaynaa reer Gaaris, khayli iyo buuq baa iska yar jireen Suumuudi ka socota. Waxaan rabnaa dadweynaha aan u sheegno Suumuudi laba shay baa ka socota. Dad cawanahay oo leeyihiin baatiyi baana laga xoogayaa oo dad baa naga xoogayaa, dadna dad waddo dhex fadhiyo oo waddada jidki aan dhamaystirayno oo dhinac ugu dambeyso oo shaqada lagu soo noqdo oo contractor ugu soo noqdo oo dhamaystiraya. Marka dadkii way isku darmadeen, cawaad aan joogin bay sheegayaan, oo cawaadka ay sheegaan waxay leeyihiin displacement baana lagu sameeyey, municipality baa lacag aruusta kan iyo kan kutrakuteen aan macno lahayn bay sheegayaan. Horta municipality lacagna ma qaadato, meel uu nin ku ganacsanayna kama bixino. Laba shay baan rabaa inaan dadweynaha u sheegay. Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan u sheego horta dadka badada ku ganacsanayeen haddii waddadani martay, dee aniga waxaan ii qaban kara male, waddadii baa dadweynaha u baahan oo intaasoo milyan bay waddada ku baxday. Waxaad idinka awood u leedihiin inaad ii imaatiin oo idhahdeen nin waddadii baana martay, haddee maxaad noo haysaa? Suuqashu way badan tahay, suuq kale maad nageysid, meel kale maad nageysid. Taa waa mid. Midda labaad, waxay Soomaali dhahday beenaale asaa kaa ohim, asaa kaa marta, asaa kaa qayli badan, asagana rabo dhaxalka baa inuu kula qaybsado nin ka hadal badan. Ayakii baa cawaadahayn, ayakii baa dadweynihii maaragtay waxaa la yidhaahdaa cawanahayn, ayakii baa been sheegayn, ayakii la siiyey gudaha aan siinay stallska gudaha aan ku siinay intay ka soo cararan bay banaanka. Haddee dadweynaha risaaqada Ilaahay baa bixiya, gudahaas iyo banaanka wuxuu Ilahay kuu qoran weynaysid. Dadkii waxaa u malaynaya inuu Suuq Mugdi dadkii degnaan waxaa u malaynaya inuu banaankii irsaaqada u yaalo ay gudaha banaanka u yaalo. Nin walba oo gudaha asis uu ka soo carar wuxuu rabaa inuu banaanka u fadhiisto, waddada u fadhiisto. Waxay ku leeyihiin waddadii baa dadka laga heli, waddadii baa maaragtay lacag fiican laga heli. Taa waa mid. Midda labaad, nin ganacsi mise nin oo lacag aan ka qaadano intaan meel siinana ma jirto. Waxaan rabnaa inaan reer Gaaris u sheego ninkii si qalad meel nin kale uga xog inaan uga soo ridin xaqiisa siinayno. Laakiin suuqan waa suuq open ah. Suuqan waa suuq madow iyo Soomaali iyo ajnabi, nin walba u baahan, nin walba uu furan yahay. Kii ka soo orday Mooyalaan ku shaqaysan karaa, kii ka imaada Busia waa ku shaqaysan karaa. Suuqan waa suuq open ah. Dadkan hadda ad arkaysiin oo aniga meelaha igu haystaan social Facebook meelaha igu haystaan waa dadkii aan ka fiijiyay rabeen dhaheen inaan saako hagaajinaan rabno oo maalin kuturakateen maalin aan maalinba suuq la keeno, maarata qudaarta loo keeno trip trip. Magaalada Gaaris weynaatay, trip ma deeqa suuqa hal dii la yiraahdo maanta hal yaanyo oo gaari ha imaato, kan beeraleyda first farm oo yaanyo abuuro oo maaragtay yaanyadiisa soo korta dii la yiraahdo ma gadaysid, muxuu sameyn? Taa waa mid. Midda labaad, reer Gaaris shicibka iyo ganacsiga shicibka ka weyn. Shicibkii maa loo daneynaya mise ayagaa isku daneysanayan? Ayagaa isku daneysanayan, shicibka ma daneynayan. Markii monopoly la yiraahdo, hal gaari baa keeni la yiraahdo, waxay noqonaysaa iyagan shicibka in beec la rabo in laga gado. Adduunkana waa horumar baa la gaaro oo ganacsigu u tego oo ganacsiga competitive ku fiican yahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego horta taas waan ka diiday. Dagaalkan arkaysinna waa dagaal hoose ma oge, dagaal ma aha, ganacsigu ma aha. Midii ayadaan koo diiday bay rabaan ay daba socdaan. Waxaanan u sheegayaa suuqaas inay shaqo ku lahayn. Suuqaas guddi baa qabaan oo committee ay qabtaa oo chairmankeedu qaba. Guddiga ayagaa soo baxaan, aniga waxa iga sheegaan wax lagu haysta. Guddigaas ha igu haystaan, ani ha ii imaan xafiiska igu haysta. Teeda kale, aniga nin complain xafiiska intuu igu imaado wax u qabanayna lama sheegi karo. Ninka intuu maanta wax ii imaado complainka ii keensado xafiiska wax ka qaban waa lii sheego. Laakiin waxaan u sheegi inaan anaka shicibka meeshan u fadhino, maskiin iyo taajir ninku noqdo, ninkii la dulmay inaan dulmkiisa maarata aan dhinac ka saarno oo xaqiisa aan u soo saarno.
Yaan ka raalli kana. Waxaa sababaysa, waxay dhaheen suuqii, waxay dhaheen khasaaro badan baan ku helnay haddaan aanay ganacsadadii suuqa. Marka nidaam baan rabnaa inaan isku habayno oo maaragtay toka toka wax dhihi jiray inaan ku keenno. Laakiin toka tokada markaad aragto, toka tokada Gaaris kuma soconayso, because nin baa Ilaahay maanta intuu wax sii beri rabo inuu becsharada galo. Haddii la yidhaha tokadaada waa bisha dambe, ninka haddii uu iska carari. Anagana magaalada waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno investors. Wadan waxaa nagu jirta anaga dadkii ma aragtay maalgeleenka magaalada oo besha samaysanayn iyo anaka haddaan ahnay dowladda, dadkaas dan nagu jirta. Shaqa abuur bay keeni, cashuurtii bay kor u qaadi, dad kale kasii faa'iidi. Laakiin hadday noqoto dadkii horaan shaqaysanahayn baa toka toka keeni, waxay noqonaya inay tookadu nin walba tookadiisa u sugo. Tookada hawa sugee, haddana tookadii uu ku keenayo meeqaa gaari buu keeni? Hal gaari buu keeni. Hal gaari magaaladan Gaaris may qaadi mise ma qaadayso? Ma qaadayso. Marka waxyaalahaas oo fara badan baa markaan u fiirinay inay kusoo dabada kusoo socoto yaan aragnay. Annagana haddaan ahnay municipality managementka suuqa haddaan gacanta ku hayno, waxaan aragnay caqabad badan inay noo keeni doonto, hadhow dambe dhibaato badan inay noo keeni doonto. Taas sidaas la-aantii saa horteed saa darteed baan uga hortagnay, waan ka diidnay, waanaan u sheegnay. Waxaan dhahnay suuqan suuqasha kale oo dowladda waddanka Kenya ayuu kamid yahay. Suuqasha kale nin walba ninka maanta inta ka badan Soomaali hadduu rabo markiti inuu maanta wax geysto, nin muxuu Soomaali Gaaris baa ka imaatay wax dhihi ma jirto. Marka reer Gaaris waxaan rabaa inaan u sheego, dadweynahan aan u sheego, magaaladan waxaa dan ku jirta nin walba oo maanta rabo inuu becsharadan mboogada uu gala inuu keensado. Qaylo kale kama jirto xaggan mboogada le qaylo ka jirta. Mbooga wax suuqan intaasoo ganacsi baa ka socota. Qaylada ugu weyn hadda maanta aad arkaysa raggan hadda qaylinahayn waa ambooga xaggeeda. Kuwii qumanayn oo amboogada keenahayna qayle ma wadaan, waa kuwa kale oo meesha iska brokers, iska broker baan u aqaanay oo waxba aan keensan, gaarina aan keensan, waa iska qaylinahay. Marka anaga waxaa waaye waxaan leenahay we don't entertain brokers. Nafaas uma hayno, nafaas looma hayo. Magaaladan Gaaris waxaa waaye beeraley baan qabnaa, beero banaanka loo keeno, alaab mbooga banaanka loo keenaa jirta. Kaba soo qaadba hadda daan tusaale aan ku sii ninka beeraleyda first farm oo maanta watermelon abuur, haddii la yirahdo watermelon kaaga maanta mise ii sheegay mboga mise nyaanyada maanta aada abuurtay, tookadaada sug. Ninka nyaanyada tooka qoraxda qorax saaran ma ku sugi? Kuma sugi karto. Waxaan u sheegaynaa suuqan inuu suuq open yahay, tooka wax lina aan ka ogolaanaynin. Ninkii awood lahaa oo maanta rabo inuu laba gaari soo qato, laba gaari waa saddex gaari hadduu rabo inuu hadduu custom u leeyahay oo ka gadanahayaan mise uu leeyahay dad maaragtay ku xiriirsan uu qabo ka gadanaya, hadduu haysto ha keensan intuu keensan, hadduu haysanin ha raadso. Magaalada weynte nin walba maanta guri walba intaasoo guri, intaasoo Gaaris, intaasoo population way, nin walba yaanyo gurigiisna aan laga qaadan ma jirte, raadso.
Dhanka kale, Mudane Maxamed Cusmaan ayaa si kulul uga hadlay looda joogta faras magaalaha iyo qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ee haatan bilaabay in ay ku ganacsadaan garoonka dugsiga dhexe ee Garissa Primary, taasoo uu sheegay inay tahay khalad isla markaasina aan loo dulqaadan doonin.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku kordhiyo, lo'dii magaalada saad ogtiin way kusoo badatay, lo'danna wayna dhibtay, lo'danna dad baa iska leh, lo'danna dad baa iska leh. War lo'daada magaalada kuma ii sheegay, lo'daada magaalada ma aragtay dadkaad ku mashquulin, annagana nagu mashquulin, ayadana dadka ku mashquulin. Waxyaala ka badan baa la rabaa inaan qabsano, inaan lo maanta ku mashquulin annagana lagama rabo. War Ilaahay haddaad ka cabsanayso lo'da magaalada ka baxso. Ani lo'dan haddaan qaban ku cad notice baan siinay, waxaan ka haynaa agreement aan mar dambe inaan magaalada lo'daada gelinayn. Waxaad u arkaysaa lo'da hadda inaan ka yar aamusnay because dad qaarkood agreementka aan ka heshiinay way ogolaadeen, way ka bixi. Dad cusub baa hadda soo galeen, aan arka lo'da keeneen. Laakiin waxaan u sheegi dadka hore oo aan agreement aan la galin, lo'daada haddaan intaan qabto aan ku xareey xaradii lagu xareynahay, waxba ha igu imaanin, fayna ma kaa qaadahay. Lo'daas aniga waxaa waaye waan gadi, suuqaan geyn, waana gadi. Taas ku ogow. Midda saddexaad, midda labaad, waanjadan Garissa Primary waxaan rabaa inaan u digo dadka Garissa Primary rabaa inay suuqa dhigtaan. Waanjadan Garissa Primary waa iskuul, ganacsi uma noqonayso. Dadkan umbogoleyda waxaan siinaa salaadii ilaa 2da saac inay alaabtooda ku kala baxaan. Wixii 2da saac ka dambeeya gaariga anagu maan ombogo saar. Weliba waxaan arkay basbaryahan waxaa soo badanaya niman cabbage keenahayn, Soomaali iyo madow isku jiraan. Waxaan u sheegaynaa gaariga anaa ugu maad cabbagekaas mar suuqu weyn kaal suuqan imo basbag anaka nagu dhegan oo suuqa kale oo reexi la daarta listak oo dadka jaamka kala carar, laakiin suuqan waanjada Garissa Primary ka daa. Haddii aad store ku qaban aad ku xareyso, store wuu badan yahay, store hagaajiso, xareyso, store kareyso, store ku xaree, laakiin dadka ha xujaynin oo meesha maran inaan ku gado 3 maalin cabbage maalma xabxabad laga gado korma ku dhamaan oo gaariyadii leh. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaad garab nagu siisiin wixii ma aragta halabsan. Annaka dadweynahan u fadhinaa xafiiskana maanta haddii nin walba la weydiiye.
War xafiiska municipality lama jooga, marna laga weyn ma leh. Haddaa ani joogin, secretaryada ilaa ay 11-ka galbataa. Bal kac fiir, 7 saac hadda sadhex fadhiya xafiiska sanadka. Bal xafiis dadweyne joogo oo 7 saac ilaa hadda la joogo, welina waana joogayna ilaa casarka, danahayna weli maana dhamaysan. Marka reer Gaarisow, waan nii shaqaynaynaa. Kotorakuteenkan iyo fadhi kudirirkan iyo propagandagan ahna laga daayo. Dadkan Facebook intuu ka dhigtay, ma aragtay, madaxda caynahay. Anaka dadkaan u shaqaynayna waa ininka. Waa sax, waan qaldami karnaa. Meeshaan ka qaldanay noo imaada, naga toosiya. Suggestion box la suggestionka macnihiisu muxuu yahay? War meeshan baan ka lawdan, meeshan ka hagaajiya in la dhaho waana la ogolan. Teeda kale, aniga waxaan ii sheegi, municipality intaan managerial aan manager aan imaaday, public participation intaasoo jeer baan qabtay. Waxaan rabnaa in qabano waan ila tashanaa, weliba wayna ku socotaa. Weliba policygayga waxaa waaye, waxaan rabna inaan qabano waan inin yeeri, dadka ayada khusaysa waan u yeerina, waan la fadhiisanayna, go'aanka ayka kasoo baxan baana ku talaaba qaadayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.